Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 8-da bisha Februaayo sanadka 2022. Barnaamijkeena daawadayaal waxa aynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda le uu raali ka noqdo, xog ku saabsan wadahadal dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo la jabsaday iyo dal Carbeed oo arrintan lagu tuhunsan yahay. Waxaan idiin haynaa faahfaahin arrintan ku saabsan. Madaxweyne Farmaajo oo xafiiska dalka jooga muddo 5 sano ah, shacabka Muqdisho sidee ayay u arkaan Madaxweyne Farmaajo? Muxuuse madaxweynuhu qabtay muddadii uu xilka hayay? Barnaamijkeena ayaynu daawadayaal ku eegeynaa ee mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad noogu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya in loo dhacay wadahadaladooda dhanka telefoonka, sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Sida ay muujinayaan warbixinada la helayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u sheegay Madaxweynaha Farmaajo in tallaabadaasi uu ka dambeeyo dal Carbeed. Ilawareedyada ayaa xaqiijiyay in wadahadalada telefoonka labada hogaamiye loo dusay iyada oo la adeegsanayo app lagu magacaabo Pegasus Spyware oo ay farsameyso shirkadda reer Israa'iila ee lagu magacaabo NSO Group. Abiy wuxuu muujiyey walaac qoto dheer oo ku saabsan sida loo helay macluumaadka ay labada hogaamiye isku dhaafsadeen aaladda WhatsApp-ka, sida ay sheegeen ilo muhiim ah oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta dalka. Labada hogaamiye ee dalalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika ayaa waxaa ka dhexaysa saaxiibtinimo weyn iyo sidoo kale wada shaqeyn ballaaran, kadib markii hore heshiis ay u gaareen dalalka Soomaaliya, Eritreya iyo Itoobiya. Waxaana wararku sidoo kale ay tilmaamayaan in hadda baaritaano adag lagu hayo cidda ka dambeysa arrintan, walow ilaa hadda laba dal ay miiska saaran yihiin. Dhanka Soomaaliya markii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxa ay rumaysan tahay dalkaasi Carbeed ee la sheegayo inuu yahay dalka Imaaraadka Carabta oo cadowtinimo dheer u haya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii madaxweynuhu uu iska diiday damaca Imaaraadka ay ku doonayeen dalka in ay ku kala qaybiyaan, islamarkaana danahooda gaarka ah ay ka fushadaan, iyaga oo laaluush iyo qarashaad siinaya siyaasiyiin Soomaaliyeed. Waxaana taas ay keentay in Imaaraadka boorsooyinkooda ay ka qaataan Soomaaliya, iyaga oo wixii intaasi ka dambeeyey isku dayayay in ay meesha ka saaraan Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ay fashiliyaan dowladda uu hogaaminayo, walow taasi aanay suuro gelin. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey wadaxaajood hoose ula yeeshay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo qaaday tallaabooyin la sheegay inaan horey looga fiirsan xilli ra-iisul wasaaraha uu khilaaf kala dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo, waana arrinta soo dedejisay in Imaaraadka uu saaxiib dhow ka dhigto. Dhinaca kalena, tuhunka jira waxa uu yahay in dalka Masar oo cadowtinimo fog ay ka dhexayso dowladda Itoobiya inay ka dambeysa arrintan, taasoo ilaa iyo hadda arrinteeda aan la xaqiijin. Sababaha kale ee Masar arrintan looga shakisan yahay waxa ay tahay arrinta biyo xireenka Niil oo Itoobiya ay kula dagaalsan tahay, iyo sidoo kale arrin dhowaan dhacday oo ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya ay iska diiday in diyaarad militari shixnad gargaar ah loogu keeno, taasoo ka imaanaysa waddanka Masar, si aanu shaki usoo kala dhex gelin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama Masar iyo Suudaan ay ishayaan. Ilaa iyo hadda sidoo kale lama oga macluumaadka isdhaafsadeen Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee la jabsaday iyo waxa ay arrintaasi ku saabsan tahay. Keliyase waxaa la xaqiijiyey in loo dhacay telefoonka madaxweynaha, halkaasna lagala baxay xogtii ay iswadaarsadeen isaga iyo Abiy. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Maanta waxay ku beegan tahay 8-da Febraayo, waxaana buuxsantay 5 sano oo Madaxweyne Farmaajo uu ka talinayo Soomaaliya, islamarkaana uu ku sugan yahay Villa Soomaaliya, iyadoo dalkana hadda doorasho loo jiheeyey oo la doonayo in bilaha soo socda lagu soo gabagabeeyo doorashada. Muddadii 5-ta sano ahayd ee Madaxweyne Farmaajo dalka uu ka talinayay, waxaa la rumaysan yahay in uu qabtay waxyaabo badan oo dalka, sida kor u qaadidda sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Farmaajo uu kaalin weyn ka qaatay dib u dhiska dalka, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin iyo dad shacaba oo siyaasadda Madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeda. Bal aynu eegno qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo iyagu aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan muddadii uu Madaxweyne Farmaajo shaqaynayay iyo waxa ay la tahay in madaxweynaha uu qabtay iyo waxa ka qaldanintaba.
Dhiska ciidamada, deyn cafiska, maaliyaddii oo sidii la rabay uu maamulay, Dhulkii uu dhisay intaasaa u qabsoomay iyo wax kale anigu aan ma garanaysaa haddeer aan ilowsanahay. Wax badanna de waa ka qabyo in dalkaas loo xoreeyo, in xuduudihiisa la xidho, in maamul goboleedadoo dhan yani dee laysku furo. Waxyaabahaasina waa dhiman yihin. Marka intuu madaxweynaha ahaa waxna waa qabtay, waxna ma uu qaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali waa salaamayaa meelay joogtaba. Madaxweyne Farmaajo waxaa u qabsoomay been keliya. Wax alla wuxuu ka fuliyey, wuxuu sheegay ma jirto. Nidaam aan ummadduba soo marin oo kow uu bilaabay. Dalkaa waxa ku nool intaas oo milyan oo jaamici oo shaqo ka soo baxay jaamacadaha, shaqala'aan baahsan baa ka jirta. 250 baarlamaanka ah oo shaqo haystoo mushahar wacan qaata ayuu si aanay mooshin uga keenin ku safay xilalkii kale ee wasiirradii. 250 baa waxay qaataan mushaharooyinkoodii xildhibaannimada iyo mushahaaradii wasiirkaba. Ujeeddada dhane uu taa kaleeyaan mooshin lagaa keeni weeye. Madaxweyne ka xun intii aan joogay waddanka eedhe ma soo marin baan anugu leeyahay. Nin ka waxqabad liitaa iyo nin ka sharci burburin badan, wax sharciga oo xidhaaba ma jiraan, wax sharciga oo ku dhaqmaya ma jiraan, nooc kastuu yahay. 10 askari oo danihiisa ku fushaday oo marba reer ku weeraro, aniga waxqabadii ma aha. Ciidamadu ciidamo ma aha ciidamo Soomaaliyeeda oo dadka u naxaya, waa ciidamo nin ka amar qaato oo subaxba meel lagu dareerinayo. Anugu kuwa ciidamo uma aqaan. Ciidan baan ahaa, dagaalkii baan ku dhaawacmay. Ninkii soo qaaday, wallaahi bilaahi tallaahi baanan garanayn Soomaali ciidu ka ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mataan Ciise Axmed. Haddaan aragtideeda ka dhiibto, 5 sano kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa u qabsoomay aan anigu odhan karaa waa xagga arrimaha ciidanka, maadaama ciidanka waagi hore odayaal oldhi oo ka soo haray Siyaad Barre iska haysteen, oo nin kastaba beeshiisii iyo afar midh oo meel ugu xaraysan isaga inaan loo dabamareeyo aan doonayn, uu ka bedelay uuna ka dhigay ciidamo dhallinyaro oo saraakiilah, saraakiishiina isku dayatay horumar, ciidankina ciidan nidaam lahoo dhisan oo hadda hoggaan leh, hal hoggaan leh, wax maqlay weli. Laakiin waa jirtaa xoogaa, laakiin marka loo eego xagga waxqabadkii 5ta sane ee Farmaajo, waa arrimaha xagga ciidanka oo keliya waxaan anugu hadda ka garan karo wax la qabtay oo la taaban karo, la sheegi karo. Waxa kale waa wax hadda Xasan Sheekh kaga duwan yahay ma ay jiraan oo dheeraada. Isagu waxaaba usii dheer xaggii doorashada oo loogu baahnaa taamkeedii uu dhaafiyey waktigii loogu talagalay. Marka haddaba u dhashay sanadkii lixaad. Marka alxamdulilah, waa waxaan rajaynaynaa inta aan qiyaasi karo anugu waa intaa xagga ciidanka keliya, aan waxqabad kale lahayn.
Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kambeynka markuu waday doorashada, ololaha doorashada, inteena badan waxaa ognahay inuu ballanqaadyo badan uu sameeyey oo marka loo eego waddanka oo dhan uu sameeyey, dhanka amniga hadhihin, horumarka waddanka, la dagaalanka argagixisada, wax fiican wuu qabtay. Marka loo eego dhanka ciidamada, amniga sidoo kale waxbuu qabtay. Saasoo ay tahay, markii bulsho macnaha wax loo adeegayo ama wax loo qabanayo, waxaa arkaysaa caqabadana waa imaanayaan. Marka madaxweynaha waxaa rajeynayaa ama uu sameeyaa isdhihi karaa boqolkiiba macnaha 30 wuu sameeyey ballanqaadyadii oo galay. Marka waxaa rajeynayaa, inkastoo waqtigii macnaha oo macnihi waqtigii loogu talagalay madaxweynaha uu hal sano oo dib u dhaca uu ku darsaday. Marka madaxweynaha waxaan rajeynayaa, waxaan dhihi lahaa in yacni madaxweynaha uu sameeyey ballanqaadyadii uu sameeyey 30% oo ka soo baxay.
Anigoo magacayga ku bilaabanayo Sharmaarka Abduqaadir Cabdulle, khaasatan haddaan ka hadlo arrimaha madaxweynaha u qabsoomay, waxyaalaha ka mid ah musuq maasuqa kow waa la diriiray. Midda kale waxay tahay xagga mushaaraadka, dhow weliba ha ahaadaan, xagga ciidanka ha ahaadaan, xagga wasaaradaha ha ahaadaan, aad iyo hufnaanta iyo waa la dhacay, iyo xagga dhisitaanka ciidamada. Xaqiiqda haddii laga hadlo, khaasatan gaashaandhigga aad buu u dhisay.
Midda kale aan kagala dardaarmayo waxay tahay hal mid buu oo ilaaway. Midda oo ilaaway waxay tahay danaha shacabka. Danaha shacabka kow, haddee arrin dhacdo, kow, waddooyinka baa la xiraa. Waddadaas meeqaa ku nool ma laisleeyahay ee israaqadii maalintii ay u raadsadaan. Kow, xagga ganacsiga. Ganacsiga wax uu ku qabta ma leh, waayo quduryoomka dad badan baa ku nool. Ninka maanta haysto biri ma haysto, ma fahanti? Iyo la socodka xagga dhaqaalaha. In badan aniga madaxweynaha dadka u bannaan baxay baa ka mid ahay. Ninkaan weli ma arkin madaxweyne ka tiro badan dadka u soo baxay, ma fahanti? Laakiin inta uu qabtay madaxweyne qabtay ma jiro.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.